Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, farxad, caafimaad qab iyo nolol qurux badan baan idiin rajaynayaa. Afar ragga nusqaan ku ah, liidasho ku ah, daciifnimo iyo ducufnimo ku ah, laakiin dumarka ay guursadaan ay ku qaataan haddii uu lacag leeyahay oo weliba ay ku jecel yihiin. Waa sida bulshadeennu ay tibaaxdo ama ay tilmaamto. Bal afartan ragga nusqaanta ballaadhan kuwa ama markaa liidashada kuwa iyo ducufnimada marka la dhex joogo bulshada, laakiin xaasasku ay ku jecel yihiin raggooda haddii ay laakiin lacag leeyihiin, ay lacag ku wataan. Ninku haddii uu lacag leeyahay laakiin afartan uu leeyahay, dumarku way jeclaystaan. Bal afartan aynu eegno ama afartan aynu istul taagno. Waa fulaynimada, faaruqnimada, faanka iyo furla'aanta. Bal afartan marka dhagahaaga ay ku soo dhacaan, nin fulaya oo faaruqa oo furla'aana oo faan badan, waxaad dareemaysaa inay bulshadeennu ay nabcaysanayaan. Haddaba arrimaha tilmaamaya ama aragtida odhanaysa dumarku way ku jecel yihiin ninku afartan haddii uu yeesho laakiin uu lacag leeyahay, si wanaagsan bay ula noolaanayaan. Haddii uu yahay nin fulaya, dumarku inta badan waxay ku waa nabad ku nool. Nin gacan qabow oo qowl qabow oo hadal qabow bay jecel yihiin. Marka hadduu fula yahay, iyadu way la noolaanaysaa. Haddii hadhowta colaada ay dhacaanna, colka ka raaci maayo oo dagaalami maayo, oo fulay hooyadii ma goblanto weeye, oo xaaskiisu iskala joogaya, halka ninka geesiga ahi inta badan uu xaaskiisa ka tegayo. Faaruqnimada, nin caqligiisu uu liito oo faaruqa oo empty ah oo aanay waxba ku dhex jirin, dumarku way jecel yihiin. Iyada ayaa la wareegaysa maamulkii, iyada ayaa maskaxeeda isticmaalaysa, iyada ayaa u talinaysa. Qaybta kale waa furla'aanta. Waa ninka aan kaydsanka iyo dhaqaalaha aan lahayn. Shaygu hadduu bilaa fur yahay, wax kastaaba way ka daadanayaan. Haddaba mar dhaqaalihiisa qofku u daadanayaa, iyada ayay noqonaysaa. Qaybta ugu dambaysa waa faanka. Sababta ay faanka u jeclaadeenna waxaa loo compare garaynayaa ama lala barbar dhigayaa dumarku ninka dhaqaalaha haysta ee laakiin dayriya ee ka sheekeeya inaanu waxba haysan, waxay ka jecel yihiin qof aan waxba haysan laakiin faana. Xaggaana way ka soo gelayaan oo dhinacana way ka jeclaysanayaan. Kafaana iyo ka dayriya kafaana ayay qaataan. Afarta arrimood ee ragga nusqaanta kuwa dumarku way jecel yihiin, laakiin hadduu lacag ku leeyahay. Intaas ayaynu ku soo ururaynaa. Ila si wadaaga bulshadeena kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.